Socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wad salaamay dhammaan asxaabtayda iyo intaan asxaabtayda ahayn, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaan qaali ah kashkii laabta ka soo gooday meesha joogtaan ay nagu soo gaadho. Inta maaragtay jecel horumarka, inta jecel xuquuqda bani aadamka, inta jecel maaragtay gacmo isqabsiga ummadaha, maaragtay dhammaantiin waan wada salaamay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warfaa Diiriye, maxaad leedahay? Warfaa Diiriye, maxaad leedahay? Axmed waa ku salaam, waa thank you, aad iyo aad baa umahadsanta, waan ku salaamay anigu, salaan qaali anna. Waan wada salaamay dadka moogta, waan isku wada daray moogta, waan wada salaamay dadka oo dhan moogta. Bal hadda dhegeysi. Salaan qaali halkaa inaga soo gaadhaan leeyahay. Shalay ballanqaad baan ii sameeyey, ballanqaadkii shalay weli waan sugayaa, weli ma hayo, laakiin waa lagu maqan yahay, laakiin waa iska iman doonaa markay ay maaragtay ay diyaar noqoto, waa iska iman doonaan. Insha Allah waxaan ku soconnaa barnaamijyadeena kale ayaan ku soconaynaa. Barnaamijyadeena waxaa ka mid ah maaragtay shir ka furmay magaalada Jigjiga oo maaragtay Somaliland iyo Ethiopia horumarka u dhexeeya maaragtay lagaga wada tashanayo, wadatashi horumarka sidii looga shaqaysan lahaa maaragtay corridorka maaragtay Berbera Ethiopia maaragtay Somaliland ugu wada shaqaysan lahaa. Shirkaasaa furmay oo Jigjiga ka furmay maanta. Shirkaana waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Maaragtay shirka wafdi ballaaran yaa ka soo qayb galay oo maaragtay reer Somaliland iyo maaragtay reer Ethiopiaba intaba ah yaa maaragtay ka soo qayb galay. Mayrka maaragtay Hargeysa, mayro badan baa ka soo qayb galay xagga Somaliland, ilaa toddobaan u malaynayaa. Ethiopia mas'uuliyiin sarsaraa ka soo qayb gashay. Maaragtay way furantay, horumarkii waa furmay. Balaad dhegeysta, horumarkii aan rabnay annagu wuu noo furmay. Balaad dhegeysta. Talabaad, waxaa iyaduna barnaamijka ku jirta khariidada maaragtay tareenka iyo highwayga maaragtay ka soo bixi doona Berbera oo hore durba la soo dhejiyey. Waxaa durba waa la soo dhejiyey khariidada, durba waa la soo dhejiyey. Khariidadaasi waxay maraysaa dhul badan, Berberay ka soo baxaysaa, Hargeysa malaha soo maraysaa. Ma Hargeysa horta may soo martay? Yaana been sheegin, Hargeysa ma hubo, yaana been sheegin. Waxaan iska qabtay balkaada khariidada idin tusayaaye. Khariidadu waa jidkii tareenka iyo highwayga weeyaan. Waatan khariidadii, si fiican aad u arkaysaan in kale mooyaane. Ma arkaysaan horta? Bal ina arkaysaan in kale mooyaane. Anaa akrinay intay marayso. Okay. Kolkay ka soo baxdo maaragtay start Cape Town wada tani waa sideedii. War waa xaddi tani waa tusi kale. Okay, inta Berbera baan nagu qaadana, ta Cape Town annaga anagu ta Cape Town shaqo kuma lihin, ta Cape Town ka soo baxaysa shaqo kuma lihin. Annagu ta ka soo baxaysa Berbera ayaan rabnaa. Bal hadda dhegeyso, qariidadii waa la soo saaray Berbera. Okay, waree magaca sida loo qoray waa sideedii, sidani si maahan, waa sideedii sidani. War sidani si maahan, waa sidee? War ma khariidad kale noo soo samayseen? War bal adduunkan eega. Ethiopia halkanay ka galaysaa Ethiopia. Okay, Eritrea, war Eritreana maxaad noogu soo darteen? Eritrea weli mari ku yeen. War tani khariidada anu hadday Eritrea marayso anu shaqo kuma lihi. Ana hadday Eritrea marayso ma taageeray, ma shaqo kuma lihide. Khariidada Eritrea marayso shaqo kuma lihi, waayo Eritrea waa North Korea, North Koreana wax sii maraya male. Eritrea waa North Korea. Maaragtay annagu waxaan ku daysanaynaa uun tani Wajaale soo maraysaa ee halkaa Makaniis ka soo galaysaa ee halkaa ka galaysaa baashii Baabili sii maraysaa ee halkaa Harar ka galaysaa ee halkaa sii socota. Khariidadu waa tan, khariidadu way soo baxday, wata khariidadu wataa haddaad arkaysaan. Already maababkii waa la dejiyey, highwayadii iyo maaragtay wixii oo dhan way isku dhammaystiran tahay. Balaad dhegeysta, annagu horumarka aan rabnay een taageerayna kanuu ahaa horumarka aan rabnay een lahayn. War adeer, meeshan horumar baa looga baahan yahay. Aan maaragtay dekada Berbera iyo dekadaha kale ee la samaynayaba inay tareenno maraan oo maaragtay tareenno high speed in maaragtay la soo mariyo oo maaragtay United Oromia. Salaamu calaykum. Share godiga maal asente share goda wari Oromo taatanisin ogaal sentan share uma goda. Balaad dhegeysta, anagu horumarkaan rabnay horumarkaasu ah, horumarkaasina wuu iman doonaa insha Allah. Ninka ay gaadhsiiso naftu ay gaadhsiiso wuu iman doonaa. Ilaahay anaga dhigo intii gaadha waqtigaa gaadha, Ilaahay anaga dhigo, laakiin si deg deg wuu imanayaa. 5 sannadood Ma qaadanayso dhisidda tareenka iyo maaragtay waxyaalahani. Horta dhisidda tareenka Chinaha kama qaato sanad, kama qaato sanad buu ka qaataa waan malaynaya adu sanad ilaa sanad iyo badh adu meelaha ka dhig. Dhisidda tareenka ilaa maaragtay Berbera ilaa maaragtay magaalada Finfinne sanad iyo badh way qaadanaysaa. China intaa uu ka soo maaragtay waa nimankani waa niman aad iyo aad wax u dhisdhisa, laakiin inay maaragtay half year inay ka dhigaan laga yaabo. Maad dhegeyso, highwaydu iyada maaragtay xagga Somaliland wayba dhisan tahay, xaggan Ethiopia inta yar ee hadhayna maaragtay highwaygu horta u dhisan yahan malaynaya dhinaca Ethiopia xitaa ilaa Jigjiga inay wax dhisan yihiin baanu malaynaya, laakiin kuwa lama rabo. Waxaa la rabaa highway caadi ah oo maaragtay baabuuradu ay maaragtay kala haadaan, meelo kale kala haadaan, sida highwayda Maraykanka oo kale, waxyaalaha nooca in la sameeyo. Waraa sheer garaaca garaacda sheer baash ku dhuftan. Taas ayaan maaragtay horumarkaasna horta kolley aan rajaynaynaa, wuuna soo socdaa horumarkaasi. Maanta fadhi baa ka socda Jigjiga. Jigjiga fadhiga ka socdaay, wadahadallada ka socda Jigjiga, waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo reer Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo Ethiopia. Warahan sheekadii way soo degdegtay, sheekadii si fiican bay u soo degdegtay. Baad dhegeysa, waa idin yara dhegeysinaya wafdiga maaragtay meesha yimid waxyaalaha ay ka hadlayaan. Dee kolley anigu saa uma sii hubo, laakiin waxay saaran tahay horumarka maaragtay sidii looga wada hadli lahaa horumarka maaragtay Berbera Corridor bay yidhahdeen, Berbera Corridor waa say yidhahdeen.
Shir ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagaga hadlay sidii ay shacabka labada wadan ee Itoobiya iyo Somaliland iskaga kaashan lahaayeen dhanka horumarka, waxaana shirkaasi martigelisay jaamacadda Jigjiga, kaasi oo ku saabsanaa ka faa'iidaysiga jidka Berbera Corridor.
War noo garaaca baasha.
Waxaana kulankani ka soo qayb galay maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Gabiley ee Somaliland, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Aqoon-yahano ka kala socday labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa soo bandhigay cilmi baadhis iyo doodo ku saabsan faa'iidada wadada dhaqaalaha ee Berbera u leedahay mandaqada. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hagaajinta isku xidhka wadooyinka Itoobiya iyo Somaliland. Gudoomiyaha guddida sare ee jaamacadda Jigjiga ahna madaxa xukuumadda ee golaha wakiilada ayaa waxa uu tilmaamay wax ka beddelka qorshayaasha horumarineed ee wadada Berbera Corridor, waxaana uu iftiimiyey doorka muhiimka ee ay ku leedahay fududeynta isku socodka ganacsiga Afrika, adeegyada iyo caasimadda Tesbi. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay muhiimadda marinku leeyahay horumarinta ajandaha Midowga Afrika ee sanadka 2063-ka, horumarinta ganacsiga gobolka iyo weliba dhiirigelinta howlaha maalgashiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo isaguna kulankani ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in doorka muhiimka ee wadada dhaqaalaha Berbera ee kobcinta horumarka gobolka iyo xoojinta dadka iyo dalka. Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto adeega gaadiidka dekedda iyo badda, isagoo tilmaamay inay wax weyn ka tari karto isku xidhka gobolka iyo kobaca dhaqaalaha geeska.
Macmiil, ku shubo 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar, garaac *88.
Shir ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagaga hadlay sidii ay shacabka labada wadan ee Itoobiya iyo Somaliland iskaga kaashan lahaayeen dhanka horumarka, waxaana shirkaasi martigelisay jaamacadda Jigjiga, kaasi oo ku saabsanaa ka faa'iidaysiga jidka Berbera Corridor.
Noo garaac baasha wadaada.
Waxaana kulankani ka soo qayb galay maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Gabiley ee Somaliland, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Aqoon-yahano ka kala socday labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa soo bandhigay cilmi baadhis iyo doodo ku saabsan faa'iidada wadada dhaqaalaha ee Berbera u leedahay mandaqada. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hagaajinta isku xidhka wadooyinka Itoobiya iyo Somaliland. Gudoomiyaha guddida sare ee jaamacadda Jigjiga ahna madaxa xukuumadda ee golaha wakiilada ayaa waxa uu tilmaamay wax ka beddelka qorshayaasha horumarineed ee wadada Berbera Corridor, waxaana uu iftiimiyey doorka muhiimka ee ay ku leedahay fududeynta isku socodka ganacsiga Afrika, adeegyada iyo caasimadda Tesbi. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay muhiimadda marinku leeyahay horumarinta ajandaha Midowga Afrika ee sanadka 2063-ka.
Horumarinta ganacsiga gobolka iyo weliba dhiirigelinta howlaha maalgashiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo isaguna kulankani ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in doorka muhiimka ee wadada dhaqaalaha Berbera ee kobcinta horumarka gobolka iyo xoojinta dadka iyo dalka. Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto adeega gaadiidka dekedda iyo badda, isagoo tilmaamay inay wax weyn ka tari karto isku xidhka gobolka iyo kobaca dhaqaalaha geeska.
Macmiil, ku shubo 0.5 oo hel unlimited.
War waxa naga dhaaf sorry.
Waxaa kaloo prepaid-kaaga u bedelan kartaa. Waxaa kaloo prepaid-kaaga u bedelan.
Okay, waka warku taas ku dhayo waa warka maaragtay shirka maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Inta uu soconayo war uma hayo, laakiin shirkaasi waa shir aad iyo aad noogu wanaagsan ummadda Geeska Afrika, khaasatan Somaliland iyo Ethiopia. Shucuubta maaragtay Ethiopia, Somaliland waxa weeyaan faa'iido weyn oo u soo korodhay, waana taan rabnay weeyaan, aan sugaynay, taan sugaynay weeyaan. Bal had dhegayso, horumarkaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa Somali State, Oromia iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan ayaa ka faa'iidaysan doona. Weliba faa'iido yar ma aha dee, faa'iidada laga faa'iidaysanaya faa'iido yar ma aha. Waxaa la furi gas stationo waaweyn, waxaa la furi doonaa maaragtay kaalmo waaweyn oo baabuurada isjiidku ay ka qaataan gaaskii, waxaa tareenkii oo isagu maaragtay min Berbera ilaa maaragtay Finfinne isaguna halkaa mari doona, tareenkii rakaabka ee maaragtay min Finfinne ilaa maaragtay Hargeysa, mise magaalaha haddana u dhexeeya Jigjigaan ahay, Jinacsani baan ahay, Harar baan ahay, dhulkan oo dhan mari. Baad dhegeyso, inta magaalo ee uu sii marayo waad arkaysaan. Tareenkaasi weliba ma noqon doono tareenadan bugbugta ama waa tareen high speed. Balaad dhegeyso, war hadda ma dhegeysanaysaa? Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay hana gaadhsiiyo maaragtay. Kolley guushaasi horta waa guul soo socota. Marka lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, wax kastiba sidii loogu talagalay iyo u dhacayaan. Marka lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland weyn, laad dhegeyso, wax kastaba sidii loogu talagalay iyo u soconayaan. Horumar weyn yaa iman doona meesha. Wax isjiijiitay iyo wax isxaasxaasiday iyo waxyaalahaasoo dhan een maaragtay bannaanka ayaa lagu tuuraya. Baad dhegeysta, war kalena waa idin dhegeysinayaa, waa ku tiri kuteeno warkani sida ay rabaan raggu, sida ay rabaan inay noo kharibaan baan yaan dhegeysinaya. Ha, sida ay rabaan inay noo kharibaan.